Ila kaceen yaa amar waxa waa lahay wasiir waaye, amar madaxweyne waaye, amarka ciidamada guud. Ciidamada guud oo dhan maxay raadsanayaan? Ani gabar TikTok isticmaasha ahee, ciidamada guud maxay iga raadsanayaan? Maxaa ahay ani? Madaxweyne ma ahaa dhahay. Madaxweynehii la sheegaybo adaa ka daranaa lii dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walbo igu welwelsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey. Maasha Allah, Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahay, misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina ma xirtaa ma isii daaya calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaabaa, because shacabka Somaliland, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waa nii jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa jeceshihiin. Ani inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa aflagaadey marabi, dowladda wax inaa dhaha marabi. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaani jeclahay, stiilna waani jeclaa. Qalbigayga bal qal inta lagu hadii lagu qoro halay tirtira nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen. Keenan cuntaa la ii keena, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday, teleefonka biinka sheegu dhaa odaya, ma sheegin, because ani teleefonkay waxaa igu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan, haddaa ayagaa soo fasaxay. Sawiraana igu jiray teleefonka iga buuxay, sawiraan xasuustay, sawiraan hooyaday, hooyo iska madax qaaban xataa iskaga jirta qof walba, because teleefonkay anaa haysta, sax may moynoy. Teleefonkay securityka sheegaa la yidhaha, ma sheegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaaha imaqlaaye, biskoolada ay u qabteen, casiraa la joogaa. Waa sheegay securityka because nafsadeedaa badbaadsanooyaa. Securityka waa ku qasbanaa inaan sheego. Securitykaa sheegay. Markii aa securityka sheegay, teleefonkeyga dhan hadda hal sawir asaa sawir ma aqaan teleefonka intuu sameynaa sawirka xataa waad dareemi kartiin, asaa iska qaaday, wax sameynayo iska dhigay, sawirka meeshiisu ku saaray, sawirkiisa caddeynaa haystaa. Teleefonka hal sawir kuma jirin, teleefonkii dhanaa laga tirtiray, meelaa geeyay. Teleefonkii hadda la iisoo furay, ma fahantay? Meel kastuu ka xira oo wax waa soo degsada oo WhatsApp malaha oo TikTok malaha oo qof meel ma ka waca karo oo sawir iguma jiro. Application teleefon hadda aa soo katuu ila noqday oo cusub. Ani shacabkeeya u sameeyay. Ani ciidan maanta maku jiri, CID mihi, dowlad kuma jiri, oo madaxweyne ay dhalin, oo ra-iisul wasaare ay dhalin, oo qof xil haaya ay dhalin, oo ani shacab keliya ah, dowladna kuma jiri, ma fahantay? Sababta ani la ii raadsanaa, reer Xamar oo dhan aa joogaa dhaa meesha. Hargeysa waa wada Xamar oo cad, dadkaas maa la qabto. Ani maxaa la ii fiirsanaa? Ani gabar waxaa dadkeeda jecel, maxaa u imaaday? Jeceelaa u imaaday, ma fahantay? Naceeb ani haddii Hargeysa ahaa leed Alcadaawe ma usoo laaba lahaa Hargeyso mar kale? Ma imaan lahaa?
Maya.
Haddaan cibnaa lahaa.
Waa maya.
Ma imaan lahayn meel ani liga celiya. Haddaan ceeb qalbi ugu jiri lahaa, ma imaan lahaa? Asxaabi, adinkaan ila weydiiyey, Hargeysa ma imaan lahayn. Ani jeceelaa u qabo ayay waxay ugu bedeleen in ay ixiraan, xabsi i geliyaan. Yaa sameeyey? Ciidanka guud. Yaa ka dambeeyey? Ninka sawirkiisaa meesha usoo saaraa. Koley aniga Hargeysa dambe way iga dhamaanta, saxaabe. Sawirkiisa intusan. Ani shacabka Hargeysa waa jeclahay, ama inaca ama i jeclaada. Odayg i ciila hadda kahor i celiyey, waa idin tusaya aragiisa, shaashada iyo gargaraaca. Odayga celiya asaa gacantiisa isku sawiray, asaa gacantiisa isku sawiray, teleefonka ku jiro odayga ciila asaga waaye, ma fahantay? Ani reer Somaliland wax ma ka sheegaayo, way ciileen, laakiin dib dambe Somaliland aniguma socday. Waa jeclahay walaalaheyga waaye, way u xumeeyeen dowlad. Sor sawir caadi oo dhar xiran yahaa la iisoo diray, ma fahantay? Ninaa iisoo diray, magaciisanaa sheegay marabi. Waa kaasa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaa inaa been kuu sheegeynin. Waa daa diinta Islaamka ah ka baxaa. Ninka waa kaasa, asxaabi, hadda kor asaa celi, asaana gacanta la ii saaray. Ma aragti ninka intuu la egyaa? Fiiri, soo nin weyn ma aha, soo nin awoowahey camal maaha. Maxaa ka sitaa?
8 sano jir waa.
Ii sheeg, maxaa ka sitaa?
Odagaan maxaa ka sitaa, asxaawe? Waa markii labaad, maxaa ka sitaa?
Mismaale, way arkeen. Waxaad u sheegtaa bulshada markii lagu xiray ama lagu geeyey, mataqaanaa, soo la maqashaa?
Shaashada gargaraaca ah.
Miswaal, waxaan ku weydiinayaa waxyaalaha shacabka guud ka guuxaya inaan ku weydiiyaa rabaa. Garoonka intii lagu geeyey xabsiga, ma jirtaa wax jirdila lagu geystay?
Jirdil iima geysanin, laakiin biskooda wuxuu qabtay teleefonkeyga ayuu baaray. Ani beenaa sheegay marabi. Teleefonkeyga markuu i qaadayay, biskooda wuxuu qabtay, biinka sheegu dhaa, biinkana uu sheegay qadka igu dhegdhegooyo.
Miswaal, waa lagu maqlaa bay, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Shaashada gargaraaca, saxaabe, shaashada gargaraaca. Haa, waxaa ku dhahay biinka teleefonka sekuuridkay sawiraana igu jiro, fiidiyoyaala igu jiray, wax kastaa igu jiro, ma fahantay? Asaan caadi qaa teleefonka ilaa ay hadda sawir kuma jiro, oo wallaahi ugu bilaahi oo igu tallaahi hal sawir teleefonka kuma jiro. Haddaan iisoo furay salaada laadaama, Ilaaha ku dhaartay inaan kelmad baan kuu sheegaynin. Waa tii salaad lay kor aadaamoyo. Iigaaga abaa.
Miswaale, horta waxa u caddaysaa shacab weynaha reer Somaliland inaysan wax dembiga ka gelin Miswaal, ay mataqaanaa qalbiga furan yahay.
Ani reer Somaliland waan i jeclahay, reer Somaliland ani waan i jeclahay, gabadhiina ahay, hal ceeb idinkama sheegooye. Qof kasto markaa Hargeysa joosi iisoo dhaweey, Ilaaha ogaa, waa jeclahay. Laakiin meeshaas dowlad kama jirto. Dowlad gabar keli raadsanaysa maxay tahay? Meeqa shacabaa joogto? Maxay iga raadsanayaan? Bal maxaa ka sameeyey? Yaa ka dilay? Yaa wax ka qaatay? Yaa hanti ka dhacay? Ani Al-Shabaab ma ihi, ani dowladda kuma jiri, ani siyaasad kuma jiri, dowlad warkeeda kuma jiri. Maxaa sameeyey maanta haddii maxkamadna la saaro? Caliyo, maxay samaysa laydho? Dambiilo noocee waay? Maxay ku hadlayaan? Ii sheeg.
Miswaaley, waxay ku hadlayaan ma jirto.
Waa imaad oo Meeqa reer Xamaraa joogo Somaliland?
Okay, Miswaaley, hal su'aalaan ku weydiinaya abaayo. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool shacabweyne aad u tiro badan ee reer Somaliland ah. Haddii lacalla ay dhacdo dad shacaba inay intay is abaabulaan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee reer Somaliland ay ka bilaabaan dartaa in mataqaana halkaas dagaal uu ka bilowdo, adi lagu aarayo, ayagana la dhaho Xamar ma joogaysaan, waxaad ku laabanaysaan Hargeysa. Barnaamijkaasoo kale haddii TikTok laga bilaabo, ma ololan lahayd, ma taageeri lahayd, mise waxaad taagan tahay maya? Dadku weydiisashaas.
Ani shacabka Somaliland ma taageeri lahayn, laakiin odayaasha siyaasadda ku jiro in la xiro, la ciqaabo waa taageeri lahaa, because ani shacab waxba igama galabsan. Reer Somaliland ani madaxa ii saaran yihiin. Shacabka Somaliland tixsiyar in korkeeda taabto marabi, laakiin odayaasha waa rabaa nolosha in lagu ciqaabo, because ani maxaa ka sameey? Ani maxaa ka sameey, abo? Meeqa reer Xamar joogo hadda Hargeyso dhan wada reer Xamar waay, dadaa caan ahaynaa buuxo, ma fahantay? Ani keliya maxay ii ilaalshanayaan? Sababta ii ilaalshanaya maxaa? Ani maxaa ahay? Siyaasad miyaa ku jiraa? Sharci war waxay u kala dowladdeena.
Mrs. Walay, Mrs. Walay, Mrs. Walay, abaayay, ani talaan ku siinayaa. Haddaan tala ku siinayo, aad u baahan tahay inaad dad bulsho weyn aad soo booqatid. Puntland baad aadi kartaa, Galmudug baad aadi kartaa, meeshaad ku dhalatay, Hirshabelle aad aadi kartaa, Jubbaland baad aadi kartaa, Koonfur Galbeed baad aadi kartaa. Halkaas tijaabi, bal halkaas tijaabi.
Abo, aan meel kasta waa aaday, ayakana jecela u qabo, jecela u aaday, laakiin jecelka aniga aan jeclahay haddii saas ugu bedeleen waxba kama dhigi karin, ma fahantay? Mar dambe ani reer Soomaaliya waa jeclahay, laakiin mar dambe inta nolosheeda ka dhiman ma aadayo Hargeyso. Haddee wax isbedesho oo la midoowin, ma sheegin, haddii la midoowin yaa oo sida Muqdisho camal ee noqonin, markaas waa imaan doonaa, laakiin ka soke may.
Dad midoobaya, wax midoobaya ma jirto abaya, wax midoobaya ma jirto meeshaan, midoob ma jirto. Somaliland waa gooday.
Allaa ka hadlaa ha.
Maya, Miswaale abayo, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada aad bay mataqaanaa uga guuxaysay. Miswaal baa la xiray, waad u caddaysay waxa jira.
Soomaalida comment u jeedaa 90% way kula jiraan, way gurab taagan yihiin. Dad xun baan u jeedaa, ayagaba ha ahaadaan, inta ku jecel baa ka badan.
Wuxuu joogane anin dadaa iyo joogo ceynayo.
Marka annagu mar kasta waxaan nahay garabkaada, annagaa walaalaha ah, annagaa kula jirna. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo mise ma lagu maqlo ba?
Oo la bahdilay ma qabanaye.
Haddaa lagu maqlaa ba, haddaa lagu maqlaa. Owl ma lagu maqlayn.
Waxaa ku dhahay maskiin oo bahdilan oo Muqdisho joogo aniga aflagaadey uu joogo, ma fahantay? Qof asi maseersan nolosha ka dhacsan aniga inuu social media ugu falanqeeyo ma ahan inaagaha qaar, ma fahantay? Oo commentiis ku qoslaya kulli aan follow block saare ani inaa video nisoo dubo nima falanqeeyo ma ceynayo, because waxaas sharafteeda kabeen. Naag inaa caayo social media usoo fariisto horta kow sharafteeda kabeen go'aanaa ku gaaray. Ninka ragga mahano Muqdisho waa ila joogtaa, anina nimana ay dhaleen, nimanna waa ila dhashteen. Kuley meeshaa Muqdisho ka geleed raadso saldhigga kuu dhow waa berine in adeerkayga ka taliyo, ma fahantay? Because Muqdisho sharciga leedahay, sharciga igu soo xadgudubta igu ceysay aa ka jawaabaa. Ma ahan ani familnimo ma ku raadsanaa, kuma ataagaay. Sharciga Muqdisho ka jiro aa kugula dhaqmayaa.
Su'aalay dumaashiba waxay iisoo qoraysaa Cisaaq, waxay leedahay Calcadaawow waa ka xunnahay waxaa loo geystay anoo gabar Cisaaq ah oo reer Somaliland ah, aad baan uga xumahay taagan tahay, iga gaarsii fariintaas, way ku taabanaysaa filaayo. Bulshooyinka mataqaanaa isku mid maahan. Waxaan u jeeday videogaa soo gelinaysay, comment waad fiirin kartaa within 50 minutes waxaad daawatay comment wax marayaan ka wadaa 5000 comments, 4000 waa Somaliland. Waxay leeyihiin sorry, waa ka xunnahay Miswaal, waa ka xunnahay. Waa dareemaysaa baayo Somaliland.
Ana xataa waa jeclahay Somaliland.
Xuma shacabku.
Reer Somaliland aniba waa jeclahay. Naceeb haddaa nin banaa lahaa ma bani imaadeenba, ma fahantay? Dadkii celimahan ahaa fuck off aa dhihi lahaa. Jecel ani aa qaba usoo laabtay, stillna waa jeclahay bulshadooda, ma fahantay? Ani igama sugaan bulshada inaa caay, laakiin odayaasha odaygii aniga caay still fuck you, ma fahantay? Noloshaadii aabase kama kaarsan ba aakhira ku aadi lahayd. Markaa dhimatid oo lagu bedelo aa Somaliland ii balan ah, ma fahantay? Saashala kuu caya maanta kuu ceynaa, waxba igama qaadaysid. Meeshan Soomaaliya lahaa, Muqdishona saaxiib anaa power kule, adi hataa xag power ku leedahay, Muqdisho anaa kaa power sare, ma fahantay? Muqdisho naagta lahayd ani waaye.
Aad u weyn, aad u weyn abaa. Muqdisho adaas kale, qof kale ma jirto. Su'aal abaayo, insha Allah. Su'aal haddaan su'aal ku weydiiyo, haddaan calan ku dhaho, aaditaanka hore waa ogeyn, aaditaankan hadda aad aaday maxaa ka doontay haddii aad oga in lagu xiro maalinta hore, haddaan ku weydiiyo?
Okay, waxaa waaye horta aniga waxaa jirtay Ethiopia joogay, Addis Ababa, Jigjigaa joogay, gabadha ay soo raacnaa jirtay. Gabadhii waxay u qasabtay abaayo imo. Aan waxaa dhahaa abaayo meesha santi koraa laga celiyey oo dhib ka dhacay, ma fahantay?
Waa ku maqlay, waa ku fahmay waa.
Gabadhna Snapchat inaa ku aragteen umaleynaa. Bis waxaa dhahaa abaayo iga dhaaf, iga dhaaf, may wax manacay soo bax inay isxumaysaa diidaay. Anigana that's why waa raac. Waxaa is dhahaa TikTokadan ayaka ceeboobaayo, waa raacay. Markii aa aaday ayaa video duubay, video aa dhahayo gabadhiina ahay reer Somaliland waan idi imaaday, ama ixira ama idhaafa hataa ku cayloolsamaaweysin, gabadhiina ahay, yacni gabar hadalkeedana waxba lagama qoro aa dhahay. So videoas qof walba hadduu arki lahaa oo dowlad ku jirto uu arko bo damiir hadduu leeyahay, wuxuu dhihi lahaa gabadheena waa mar waa ku qaldoomnay, hanaga raali noqoto, sax? Qofka hadduu damiir leeyahay ila video hadduu gabadhiina ahay hadal lagu dhaca waa la isdagaalaa, waa la kala noqdaa. So videos aa u duub, videosna jawaabtiisana waa la i tusi, ma fahamtay?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay baay, waa ku fahmay.